الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين. Waxaan joognaa maalin arbaco ah, Dhagaxley, xaafadda la yidhaahdo F5, iyo masaajid dhismo u baahan oo la iskugu imaaday saaka. Waxaa la iskugu imaadayna waxaa weeye kharashaadkiisii iyo dhismihiisii baa culays ka haystaa bulshada, isagoo weliba masaajidku masaajid zaa'id u sii weyn uun ahayn, laakiin wixii kugu cuslaadaba waxaa weeye waa wax weyn. Marka masaajidkan baa loo rabaa dad muslimiin ah oo ahlu khayr oo muxsiniin ah oo wax fiican ka qabta, si fiican u dhisa, hagaajiya, ayagana aakharadooda ay aslaaxdo, bulshadana masaajidka u aslaaxiya, u hagaajiya oo u wanaajiya. Sadaqada waa ogtihiin qiimaha iyo fadliga ay leedahay, Qur'aanka ka hadlay oo sunnada nabiga lagaga hadlay calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan Qur'aanka ah: wa anfiquu mimaa rasaqnaakum, war sadaqeeya oo bixiya, mimaa rasaqnaakum, bacda maa rasaqnaakum, waxaan idinku quudinnay, waxaan idinku arsuqnay ee maal ah qaybo ka mida la bax. Taxdiir iyo digid baa maaragtay macnahaan la raaciyo. Waxaa la yidhi min qabli an ya'tiya axadakum almowt, qofkiin intaysan geeri u imaanin sadaqada ha la baxo, oo geeri hadday timaaddo sadaqa la bixitaankii iyo cibaadadii oo dhan way go'aysaa. Fa yaquula rabbi, marka uu ku shallaytoodo u yidhaahdo: Ilaahayow, lowlaa akhartanii, maxaad ii dibdhigi weyday, maxaad iigu kaadin weyday, maxaad maaragtay cumriga iigu siyaadin weyday? Muxuu samayn lahaa? Fa asadaqa buu leeyahy, marka aan wax la bax. Ruuxii dhintay calaacalkiisu wuxuu noqday aan sadaqa baxsade, Ilaahu maxaad cimriga igu dheereen weyday? Dadka sadaqada bixiya haddana aayaddu waxay caddaynaysaa inay yihiin dadka sulaxada, haddii Ilaahay ka aqbalo, oo maalkii haddee shuruuday leedahay inuu ruuxu wuxuu bixinayo xalaal yahay, niyo saliima Ilaahay dartii kula baxo baa maaragtay la doonahaya yaa ka mid ah. Wa akuuna min asaalixiin, dadka wanaagsanna aan ka mid noqde. Sulaxada alla wax la baxda, dadka wax sadaqaysanhaya waa dadka wanaagsan wey. In sadaqa lala baxo nama barin gaaladu, laakiin waxaana baray nabigeenna calayhi salaatu wassalaam, oo Qur'aankaas Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo axaadiista nabiga ah oo saabitadoo sugan baanu ka hellay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man tasadaqa bicadli tamrin, ninkii sadaqaysta timir qadarkeed wax le oo min kasbin dayibin, maal xalaal ah, walaa yaqbalu llaahu ilaa dayib, waxaan xalaal ahayn oo wanaagsanayn Ilaahay ma aqbalee. In Allaha yataqabbaluhaa biyamiinihi, Ilaahay maaragtay yaddiisa ayuu ku guddoomahayaa, huma yurabbiiha lisaaxibihi, ciddii iska lahayd buu Ilaahay u dhaqaalaynaya, u barbaarinaya, u korinaya. Kamaa yurabbi axadukum fuluwa, qofkiina suu ilmaha yarkaa u dhaqaaleeyo kale, darmaankiisa u dhaqaalaysoo kale, xataa takuuna mitla aljabal, ilaa buur oo kale ay ka noqoto, buur xasanaada oo miisaankaaga xasanaadka lagugu darahayo bay xabad timir ah maaragtay wax la eg noqonaysaabaa le. Wixii la eg, wixii ka sii weynna waa ka sii weynaanhaya hadduu Ilaahay kaa aqbalo. Marka beydkaas Ilaahay maalinta qiyaamo si aad ugu baxsato adiguna, bulshaduna maalintan adduuna ugu intifaacaan, cibaadadoodii meeshay ku tukan lahaayeen ugu aslaaxiso. Waxaa la doonayaa walaalkayga muslimka ah oo codkaygaan uu soo gaari doono haddii Ilaahay yidhaahdo inaad maaragtay Ilaahayna wax ku siiyey, wa aatuuhum min maalillaahi aladii aataakum, siiya oo dhiiba baa layidhi maalka Ilaahay idinkuba idin siiyey. Marka maalka adiga Ilaahay uu kuu dhiibay qayb aakhare u sii horumarso, beydadka Ilaahay ku dhis oo midkan uu ka mid yahay. Waxaa la rabaa marka muslimiintu inay codsiga annagaas, ilaan masaajidki waa furan yahay, wakhti badan ma sii qaadan karo, tabar unbaa diidane, waa xilligii la dhammaystiri lahaa oo la hagaajin lahaa. Weliba masaajidkii masaajid dhagax mehe, waa masaajid iska jiingad ah.
Ama maaragtay baati wax la yidhaahdaba. Marka waxaa la doonayaa muslimiintu inay si deg deg ah codsigaas uga soo jawaabaan insha Allahu tacaala, oo beydkaas Ilaahay iyo wixii kale asaga tacalluqa aba intay ogaadaan. Ileen masaajid haddaad aragto madaaris inuu leeyahay, inuu meelo kale oo maaragtay khayri a leeyahay ay u badan tahay. Marka inaad intaad ogaataan howlahaasoo dhan aad ka qayb qaadataan baa la dooni insha Allahu tacaala. Allah idan barakeeyo. Waxaan leenahay ruuxii wax ku darsada adduunkana wuu liibaani, aakharana wuu liibaanahaya. Sadaqadu wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, assadaqatu tudfi'u qadaba rabbi, cadhada Ilaahay bay damisaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay oo kuu cadhaysan haddaad sadaqa bixiso oo meel munaasab ah ku bixiso oo maalkii xalaashaha aad bixiso, waxaa maaragtay laguu rajaynhayaa inuu Ilaahay maaragtay raxmad iyo naxariis iyo ridlihiisa inaad heshaa laguu rajaynhaya. Dadkii dhintay baa la rabaa in la xasuusto oo waalidiinta ahaa. Kuwa mariilka ah ee sariiraha saaran baa la rabaa in laga sadaqeeyo. Daawuu mardaakum bisadaqa, waa xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam. War dadkiina jiran waxaad caafimaad ugu raadisaan ood ku shaafidaan sadaqooyinka oo ka bixiya baa laleeyahay. Marka waxaa la rabaa muslimiintu meelay joogaanba, dal iyo dibadba, ninkii Ilaahay gacantiisa waxgeliyey beydkaa Ilaahay ee maanta maaragtay cabashadiisa aanu iskugu nimid, inay maaragtay si fiican uga soo jawaabaan oo sadaqadooda adduun iyo aakharaba ay u niyeystaan in Ilaahay adduunkana balaayooyinka kaga difaaco, aakharana Ilaahay jannadiisa firdowsa uu ku dhaxalsiiyo. Saasaa ikhwaani la doonahayaa. Ducaduna waxaa weeye maaragtay waa aqbal insha Allahu tacaala. Dar Ilaahay iyo beyd Ilaahay baanu ka soo ducaynaynaa oo maaragtay aan uga soo ducaynaynaa ruuxii halkan wax ka soo sadaqaysto adduun iyo aakharaba. Waxaan leenahay Allah liibaano, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ruux yar, ruux weyn, ruux dadkiisi dhinteen, ruux dadkiisa xanuunsan yihiin, mid dadkiisa caafimaadsan yihiin, mid wax badan haysta, mid wax yar haysto wax ku darsan kara. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan leenahay Soomaalida waliba khaasatan oo luqadaanada garanaysa inay jawaab deg dega ka soo bixiyaan oo beydka Ilaahay dhammaystiraan. Xilli roobaad baa lagu jiraa, bannaanka biyaha fadhiya oo wuxuu u baahan yahay waddooyinkiisa in maaragtay carro iyo maaragtay dhagax lagu shubo. Wuxuu u baahan yahay dhismihiisa in la dhammaystiro. Wuxuu u baahan yahay deyrtiisa sidaa u burbursan in maaragtay la hagaajiyo, la toosiyo. Marka insha Allahu tacaala arrintaasaanu codsanaynaa, waana idinku ducaynaynaa. Ilaahayna ducada ha idin aqbalo, maal xalaal ana ood beydka Ilaahay ku dhistaan Allah idinku soo hanuuniyo, idinka soo qaado. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Siday culimada inoo sheegeenba, maanta waxaan joognaa masjidkan balqan ee waxa weeye dhismihiisa heerkii ugu waxa weeye liiti uu marahayo. Siday culimada hor u sheegeenba, waxaan codsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo masjidkan in dhismihiisa gacan weyn laga geysto. Dhismihiisana wuxuu hor yeelaa dadka muslimiinta ah wuu hor yeelaa. Sidaad arkaysaa, masaajidku wuxuu ka kooban yahay jiingada iyo alwaax ayuu ka kooban yahay iyo baxarsaaf, geedahaasuu ka kooban yahay masjidku. Haddii wax yaraan ka taabto, masaajidku wuxuu u baahan yahay waxaa ka mid ah microfonkii, waxaa ka mid ah gogashii oo iyadana waxa weeye ee roog ah. Intaasoo dhan masjidku uu u baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad muslimiinta waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in masaajidka gacan weyn laga geysto. Waxaa lagu jiraa xilli roobaad. Sidaad arkaysaan baxali oo dhan roob baa da'hayay, masjidkana wuu balqan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaanteen inaan asturno masjidka Ilaahay ee balqan ee ina hor yeelo. Culimadana insha Allahu tacaala way soo ducayn doontaa, dibna waad u arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala muuqaalada. Mar kale waxaan ku celinaynaa, masjidka wuxuu u baahan yahay microfon, wuxuu u baahan yahay jiingad ee ayada ka kooban 3 mitir, 2 mitir iyo bar, iyo wuxuu u baahan yahay alwaax iyo mikrofoonadii iyo rooggii, intaba masaajidku u baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajidku haddii la helo qof ballan qaada, waxa weeye inta yar ee jiingadaha u dhiman anaa ballan qaaday uu yidhaahdo, inta kalena walaal kaloo ballan qaada lama weyne hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Intaasaan codsanayna.
Oo masaajidkan aan muxuu ahaayey iska gebagabayno oo aan ku cibaadaysano oo aan idinka soo ducayno insha Allahu tacaala. Waa idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay cadaabta idinka xoreeyo, jannadii firdowse Ilaahay idinka waraabiyo, waalidiintiinna Ilaahay cafiyo, hadday nool yihiinna Ilaahay u taam yeelo.
Ninka dhintay Allaha u naxariisto, kan jiran Allaha caafiyo, kan nool Allaha u taab yeelo.
Ilaahay idankii beydkaa Ilaahay kuwii dhismihiisa ka qayb qaata waa adduunya aakharaba ku liibaano. Ilaahay idankii Allah naga dhigo.
Aamiin.
Kuwa naga maqan oo ka qayb qaadan doonana Allah liibaano. Muslimiinta meelay joogaanba amni iyo iimaan iyo islaamnimo Allah ku arsuqo, caafimaad iyo maaragtay cibaado maqbuula Allah ku arsaaqo, Allah nagu wada arsaaqo. Allahuma salli calaa Maxamed.